Israa Bilgiç, magaceeda gabadhani waa Israa. Waxa ay ku dhalatay magaalada Ankara ee dalka Turkiga 1992-kii. Da-deedu waa 27 sano jir. Diinta Islaamka ayay haysataa. Dadkeedii ayay kula nooshahay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga iyo waalidiinteeda. Israa walaalkeeda waxaa la yidhaahdaa Cali. Israa waxa ay ka qalin jebisay jaamacadda la yidhaahdo Hacettepe, iyadoo jaamacaddaasi ay kaga qalin jebisay magaalada Ankara. Laakiin kuma shaqaysanin waxyaabahaas ay baratay, waxaana ay dhinaca iyo isqurxinta iyo fashionka wax loo yaqaano ayay u bedelatay. Israa ayaa waxa ay dib ugu laabatay jaamacaddeedii heerka sare, iyadoo baranaysay xiriirka caalamiga jaamacadda Bilkent. Haddaba aynu fiirino xiriirkeedii jecel sida uu u dhacayo. Gökhan Töre, Gökhan ama Gökhan Töre waa ciyaaryahan aada looga yaqaano Turkiga. Xiriir ayaa kala dhexeey ciyaaryahankaasi oo u ciyaara naadiga Besiktas ee dalka Turkiga sanadkii 2015-kii. Markii 15-kii sanadku markuu ahaa, waxa uu ahaa qof xiriir la leh gabar Brazil kasoo jeeda oo Sofia la yiraahdo, balse markii dambe waa ay kala tageen. Xiriirkii Israa ayaa bilowday. 2 sano kadib xiriirkoodii waxa ay go'aansadeen inay isguursadaan 2017-kii, halkaasi oo xaflad weyn la dhigay oo ay dad badan oo fanaaniin ay u badan yihiin iyo jilaayaal ay ka qayb galeen. Dadkii kasoo qayb gala waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay xaaskiisii ay weheliso. Balse 2 sano wax ka yar markii laga soo wareegay guurkoodii, jamaahiirtu waxa ay la yaabeen dalaaq lama filaan ah oo aan la caddeynin sababaha keenay. Balse saxaafadda Turkiga ma aysan ku qancin arrimahaasi, waxaana ay baahiyeen dhowr gabdhood oo la sheegay in ay Gökhan ay ka maseertay. Saxufiyiinta waxa ay soo bandhigeen sawiro su-aal laiska weydiiyey oo Gökhan uu ka aamusay. Israa iyo gabdhihii kale lagu xamanayaba waxa ay sheegeen in uu gabdhahaasi la socday. Waxa uu ku gaabsaday laakiin isagu in xidhiirkooda uu dhammaaday. Way isfureen, 10 daqiiqo uun furiinkoodu qaatay. Laba waddo ayaa la kala maray iyadoo aan la isweydiisanin wax hanti ah ama wax lacag ah oo ku saabsan dalaaqaasi dhacay. Waa la iscafiyey, laba waddo ayaa la kala maray, maxkamadda ayaana laysku furay. Shaqooyinkeedii xirfadeed haddii aynu eegno, waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah musalsalkii Erdogan ee 2014-kii 2018-kii, halkaasi oo ay magaca Halima ay ku matalaysay. Sidoo kale musalsaladii ay ka qayb qaadato waxaa ka mid ah Rajadii Halka ku Koobnaa ee 2018-kii oo waddankaasi Turkiga si weyn looga daawaday. Musalsalkii Ramo ee 2020-kii ayaa ka mid ahaa musalsaladii ay soo saartay. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeeni, subscribe saar oo la soco muuqaalo noocaani oo kale ah insha Allah.